Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayalo meel kastada caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faallo gaara oo ku saabsan durbaanada colaada wata ee ka socda magaalada Laascaanood iyo bal sida Soomaalidu ay uga taxadari karto xaaladaasi, maxay keeni kartaa? Shirka dhaqanka ee ka socda magaalada Laascaanood ma isu bedeli karaa shir siyaasadeed oo ay isku herdeeyaan xoogag aan iminka la garanayn magacyadooda, laakiin wejiyadoodu ay colaadu ay soo saari doonto? Tollayda hareeraha ka socotaa saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa geyga iyo geeskaba haddii ay halkaa ka dhacdo? Waxaynu la soconnaa in magaalada Laascaanood ay xilligan u tahay xarun siyaasadeed oo lagu karkarinayo siyaasad aan la garanaynin magaceeda markay soo baxdo iyo cidda hogaamin doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shalay wuxuu ku baaqay in meeshaasi ay nabad u baahan tahay, wixii halkaa ka soo baxana haddii aanay ahayn sida nabadda lagu bislaynayo inay tahay uun meel argagixiso ay ku gabanayso. Dadka aragtida ka soo horjeeda ee iyaguna le meeshan meel argagixiso maaha, oo uu ka kow yahay Garaad Jaamac oo maanta isaguna magaalada Laascaanood ka hadlay, ayaa isaguna baaqiisu wuxuu u dhignaa uun kooxaha kale ee kasoo horjeeda in sida wax u socdaan aanay sidii saxda ahayn. Haddaba waxaa hubaala in maanta ay socdaan durbaano siyaasadeed qabiilaysan oo tollayduna ay talo u tahay oo dhan kasta ka imanaya. Markaad eegto qayb ka mida oo tollayda Ismaaciiliyada u yeedhanaysa iyo qayb ka mida oo iyaduna tollayda Irisimka u yeedhanaysa oo koonfur ilaa Jabuuti isku taxan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, markuu dhacay dagaalkii Tukaraq ay ku dhinteen inamada Soomaaliyeed ee faraha badan leh, dadkii dagaalkaa waday qaar badan baa Nairobi iska tegey oo fooqyo dhaadheer ka dhistay, taladii dalkana dib uguma soo noqon. Haddaba maalin kasta ma waxaa loo leynayaa dadka in nin kursi doonaya oo dana gaara leh uu maalin kasta yidhaahdo 1000 inaan aniga hay dhintaan si aan kursigaasun u gaadho? Ujeeddaduna taa ma noqonayso, oo xilligan haddii markii hore meelmadow wax laisugu sheegi jiray, warku wuu cadyahay, qof kastaana qabyaaladiisa ha iska wato. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan qabyaalada lafteedu ay ka socotaa oo kaadhar la isula soo baxaya oo ay dadku kala taageersan yihiin isbahaysiga Ismaaciiliyada iyo isbahaysiga Irisimka. Laakiin su-aasha waxay tahay, Soomaali dan ma u tahay inamo Soomaaliyeed oo ka dhinta oo u dhinta nin kursi doonaya? Somaliland xilligan way xasiloon tahay, wixii danteedaana iyadaa garanaysa. Laakiin malaa waxaa habboonayd in doodu ay ka dhex bilaabanto un Somaliland dhexdeeda oo la yidhaahdo kuma qanacsanin iyo waxaan waan ku qanacsannahay, waxaan annagaa xaq ule iyo waxaan idinku xaq uma lihidin. Laakiin haddii taladu ay talo ay noqoto, cidina ma garanayso xaaladdu halka ay caga dhiganayso. Laakiin bal waxaynu eegaynaa maalmaha soo socda iyo jawiga siyaasaddu halka uu ka baxo. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.